Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay natiijadii ka soo baxday doorashadii shalay toole ee golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo lagu dooranayay guddoomiyaha gardaadin doona golahaasi. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo warfidiyeenka kula hadlayay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey hadallo dhan u jeerjeedha, kaasi oo loo malaynayay inay dhabarku ku hayo mudane Baashe Maxamed Faarax, oo uu sheegay in xukuumaddu ku qanacday natiijadii hore ee ka soo baxday golahaasi. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu si jees jees la u sheegay in mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka tirsan golahaasi ee dhabarka ku haya xisbiga Waddani ay dabada ka riixayaan Cabdiraxmaan Talyanle oo ahaa musharaxii u tartamayey jagada guddoomiyenimo. Wasiir Cadaani oo amurahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ka warhaysaan dhammaantiin ummadda warbaahinta haddaad tihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba in uu loolan siyaasadeed ka dhacay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland shalayta subax. Loolankaa siyaasadeed oo loo ahaa mid lagu dooranayey guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad ka warqabtaan ee warbaahintana ku cad wararka iyo intii fadhidana ay ka warhayso, waxa uu ahaa mid si cad u dhacay, mid bilaa hadal iyo mid bilaa turxaan ah, mid aan deere deere ku hirdiyin ee haddana si milge iyo maamuus leh hal cod oo dheeriya loogu kala badiyey. Haddaannu nahay xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayo, waxaan u arkaynay inuu ahaa laba xisbi oo xisbilxaakimka iyo xisbiga Waddani loolankaas ay isku hayeen. Waxaanuna qabnaa inay sidii dimuqraadiyaddu ahayd ama Jamhuuriyadda Somaliland lagu yaqaanay ay arrintaas u dhacday. Waanan ku hambalyeynaynaa gelinkii hore hawshaas sidii u dhacday xisbiga Waddani. Waxaanu kaloo ku hambalyeynaynaa guddoomiyihii la doortay ee ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan filayaa inaad intaa ka bacdi maqasheen hadallada ka soo yeedhay xisbiga Waddani ay ku diidan yihiin natiijadii doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee shalay Axaddii ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa. Dowladda waxay qaateen, waxaanu aaminsannahay haddaanu xukuumadda nahay in si sharciya oo xalaalah oo cad haldeeri lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasuna uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Fajac iyo yaabna ku riday hadalladan dambe ee ismaxduminta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo taageerayaashii fadhiyey fadhiga ka qayb galay waxay si toos ah u arkayeen natiijadii halkaas ka dhacday.
Wasiirku isagoo hadalkiisa si wata waxa uu soo hadal qaaday saamaynta ay xukuumaddu ku yeelan karto faragelin la sheegay inay ku hayso golaha, isagoona sheegay in xukuumaddu ay ka talinayso samihii iyo sidii lagu kala badbaadi lahaa labada xildhibaan. Waxauna sidoo kale soo hadal qaaday dacwad xildhibaanada tirsanaya inay ku guulaysteen golahaasi ee la socda Cabdiraxmaan Talyanle ay u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga. Waxauna yidhi:
Horta cidna umaana hanjabin, marmar baad waxaad doonta iska tiraa moogta, cid alle cid aan u hanjabnay anagu ma jirto. Waxaanu golahan wuxuu leeyahay guddoomiye qura, taasu daadar hanjabaad maaha, waa wixii uu ku hambaliyeynayo weeye, waa wixii golaha ka soo baxay weeye, waa ta sharciga ee jirta ee ka taagan maxaan ku dhahdaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland jirta weeye. Ninka sharciga ku xadgudba annaga afkayga dee kamaad maqal cid baanu xidhayna, laakiin waxa weeye dalku shuruuc buu leeyahay, shuruucda hala ilaaliyaanu leenahay.
Hadalka wasiirku waxau ku soo beegmayaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhex aloosmay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaas oo ku murmaya natiijada ka soo baxday golaha. Sakariya Sudaysi, Real TV, Hargeysa.